Kulanti wacan oo wanaagsan idinlahaantii baa khiyaartana daawatay. Halkani waa Kulmiye TV. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey gobolka. Akhbaaraadka aad ku daawan doontaanna waxa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dagaal xooggan oo maanta ka dhacay Laascanood iyo ciidamada SSC oo la wareegay saldhiggii ugu weynaa Somaliland ee gobolka Sool. Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika yaa ku guulaystay kursiga Hoob 4-086. Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo ka qayb galay shirweynaha baarlamaanada Carabta. Soomaaliya oo codkeeda ka dhiibatay qaraar ku aadan in dalkaasi Ruushka uu ka baxo gudaha Ukraine. Akhbaaraadka dibaddana, daawadayaal, haddii Eebbaha awoodda lay qadaro, waxaad ku daawan doontaan Turkiga oo weerar ku dilay maskaxdii ka dambaysay weerarkii laga fuliyey magaaladaasi Istanbul. Qodobadan iyo weerarkii soo raaca ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan warkeenna habeennimo ee u diyaar garooba warkaasi oo dhammaystiran. Waa hagaag daawadayaal, mar kale ismaqal wanaagsan. Taariikhdu caawa waxay ku aastaysan tahay 25-ka bisha shanaad 2023. Warkii oo fidsan. Magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya shacabka deegaanka iyo ciidamada Somaliland. Dagaalkan maanta ayaa ka bilowday galbeedka magaalada Laascanood kadib markii ciidamada Somaliland ay weerar ku soo qaadeen dhanka galbeed ee magaalada, halkaas oo ay isku hardiyeen shacabka deegaanka iyo ciidamada SSC, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale ciidamada Somaliland ayaa lagala wareegay saldhiggii ugu weynaa ee ku lahaayeen gobolka Sool, kaasi oo gacanta u galay shacabka reer SSC iyo ciidamadooda. Waxaana saldhigga guulwadaha magaalada Laascaanood ay ciidamadu kula wareegeen gaadiid dagaal oo isugu jira noocyada madhaafiicda ee culculus iyo qoryaha fudud. Waxaana muuqaallo lagu baahiyey baraha bulshada ay caddaynayeen tiro gaadiid dagaal iyo xerada guulwade oo ay si toosa gacanta ugu hayaan ciidanka SSC. Dagaalka iyo duqaynta ku socota magaalada Laascaanood oo gashay toddobaadkii saddexaad ayaa sababtay dhimasho, dhaawac iyo burbur baaxad leh. Ciidamada Somaliland ayaa la sheegayaa inuu maanta soo gaaray khasaare baaxad weyn oo ka culus kuwii hore, waxayna ciidanka Somaliland isku urursadeen taliska Gooja Cadde oo isagana la filaya in dhowaan halkaasi ay kusii durkaan ciidamada SSC. Isku soo wada duubo oo magaalada Laascanood ayaa gashay toddobaadkii saddexaad oo dagaal ah, waxaana dagaaladaasi ku dhintay ilaa boqolaal ruux. Qaramada Midoobeyna waxa ay sheegtay in dagaalkaasi ay ku barakaceen dad tiradoodu kor u dhaafaysa 185,000 oo qof, kuwaasi oo la kala dejiyey 66 goobood oo ku hareeraysan deegaanada SSC. Geesta kale, ismaamulka Soomaalida ee Waqooyi Galbeed waxaa iyana u gudbay dad lagu qiyaasay 60,000 oo qof oo Qaramada Midoobey ay sheegtay in 85% ay yihiin dumar iyo carruur. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad dhegaysanaysaan ama daawanaysaan waa warka habeennimo ee Kulmiye TV. Koox burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa meelo ka mida dalkaasi waxa ay ku dishay muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa Soomaalida ka shaqaysata dalkaasi Koonfur Afrika. Muwaadinkan oo lagu magacaabi jiray Cabdalle Nuuraddiin ayaa waxaa lagu dilay deegaan hoos yimaada magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Allaha u naxariistee, muwaadinka ayaa lagu sheegay in barcad hubaysan ay dukaanka ugu galeen isagoo keligiis ah, kadibna ay dhowr xabadood ku dhufteen. Ciidamada ka tirsan booliska magaalada Cape Town oo gaadhay dukaanka lagu dilay muwaadinkan Soomaaliyeed ayaa sheegay inay baarayaan dhacdada dilka ah iyo kooxdii burcadka ahayd ee ka dambaysay. Geesta kale, guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka, madaxa doorashada kuraasta bannaan ee Golaha Shacabka ayaa maanta qabtay doorashada kursiga sumadiisu tahay 086. Doorashada kursigan 086 oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku tartamay laba musharax oo lagu kala magacaabo Cabdirasaaq Bukhaari Axmed iyo Dhaktar Maxamed Sheekh Axmed Maxamed. 98 ergo ayaa xaadirtay codaynta kursiga. Doorashada markii ay bilaabantay waxaa tanaasulay Cabdirasaaq Bukhaari Axmed, sidaasna waxaa gacantaag loogu codeeyey Maxamed Sheekh Axmed Maxamed. 98 cod oo ay ha ugu codeeyeen dhammaan ergadii ka qayb gashay doorashada, cid diiday ama ka aamustay ma aysan jirin. Guddiga doorashooyinka ayaa sheegay in Dr Maxamed Sheekh Axmed Maxamed uu helay 98 cod oo ka mid ah tirada ergada karoomka fadhiday, kuna noqday guulaystaha kursiga tirsigiisu yahay Hob 4-086. Waxaana xusid mudan in kursigan uu hore ugu fadhiyey taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kursigan oo xaaladiisu ay taagnayd toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa dhowaan waxaa cabanayay murashaxiin uu ka mid yahay Cabdinuur Maxamed, kaasi oo horey uga tirsanaa xukuumaddii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo sheegay in kursigaasi uu ku waayey taabacsanaantii oo horey u taabacsanaa xukuumaddii hore ee uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waa tahay.
Geesta kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, iyo wafdigiisa ayaa magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq uga qayb galay meertada 34aad ee Midowda Baarlamaanada Dowladaha Xubnaha ka ah Jaamacadda Carabta. Shirweynaha 34aad ee Midowda Baarlamaanada Carabta oo maanta ka furmay magaalada Baqdaad ayaa looga hadlayey taageerada Carabta si kor loogu qaado xasiloonida iyo madax bannaanida dalalka Ciraaq, iyadoo madaxdu ay isla eegeen guddiga fulinta go'aamadii ka soo baxay shirweynihii 32aad iyo shirweynihii 33aad ee degdega ahaa, arrimaha maaliyadda, xisaabta kama dambaysta ah ee sanadka 2022 ee sanadka 2022kii iyo barnaamijka qobyo qoraalka barnaamijka shaqada. Madaxda shirka ka qayb gashay qaarkood ayaa soo jeediyey in la taageero codsiga ah in qodobo deg deg ah lagu daro ajendayaasha Golaha Guud ee 146aad ee Midowda Baarlamaanada Adduunka ee uu soo gudbiyey Golaha Shuurada ee dowladdaasi Qatar, oo wakiil ka ah kooxaha baarlamaanada Carabta, oo ciwaankeedu yahay in la dimiyo quursiga diinta, ku xadgudubka goobaha cibaadada iyo xurmadda, faafinta nacaybka dadyowga dhexdooda, iyagoo ku baaqay in la horumariyo qiimaha wada noolaanshaha, dulqaadka, nabadda iyo amniga caalamka. Shirkan ayaa sidoo kale maanta waxaa looga hadlayey in la sameeyo wafdi ka socda Midowda Baarlamaanka Carabta oo booqasho ku taga walaalaha Suuriya, islamarkaasina loo caddeeyo taageerada iyo garabistaaga dowladda iyo shacabkeeda. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan waa warka habeennimo ee Kulmiya TV. Soomaaliya ayaa codkeeda ka dhiibatay afti laga qaaday dalalka xubnaha ka ah Golaha Qaramada Midoobay oo u codaynayey in Ruushka uu ciidamadiisu kala baxo dalkaasi Ukraine iyo in kale. Si loo ansixiyey qaraarkan, waxay dalalku ku kala codeeyeen haa iyo maya, halka kuwo kalena ay ka aamuseen. Soomaaliya ayaa ku biirtay 30 dal oo ka tirsan Afrika oo qaraarkooda Qaramada Midoobay uga codeeyey haa, taasi oo ka dhigan Soomaaliya inay taageersan tahay qorshaha ku aadan in Ruushka uu ka baxo dalkaasi Ukraine. Hase ahaatee, Afrika ayaa u muuqata inay weli ku kala qaybsan tahay mowqifka ku aadan dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo maanta ay u buuxsantay muddo hal sano ah. Eritrea iyo Maali oo keliya ayaa si toosa uga soo horjeestay qaraarkan oo ku salaysan in Ruush lagu khasbo ka bixitaanka Ukraine, waxa ayna ku codeeyeen maya. Ilaa 15 waddan oo Afrika ka tirsan ayaa ka aamusay codaynta. Markanna akhbaaraadka dibadda. Ciidamada dalka Turkiga ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ka sameeyeen waqooyiga dalkaasi Siiriya, waxayna dileen nin lagu eedeynayey inuu ka dambeeyey qaraxii lagu hoobtay ee ka dhacay magaalada Istanbul, sida ay baahisay warbaahinta Turkigu. Wakaaladda wararka ee Turkiga ee magaceeda la yidhaahdo Anadolu ayaa waxa ay sheegtay in howlgal qorshaysan oo ay fuliyeen ciidamada sirdoonka dalkaasi Turkiga ay ku dileen Xaali Menshi oo ay ku tilmaameen inuu ahaa maskaxdii ka dambaysay weerarkii lagu qaaday Istanbul bishii Noofembar 13-keedii sanadkii hore ayna dhaafay. Howlgalkan qorshaysan ayaa ka dhacay meel u dhow magaaladaasi Qamashiili. Ururka dusha kala socda howlaha xuquuqda aadanaha ee Siiriya ee fadhigiisu yahay dalka Ingiriiska ayaa sheegay in weerar cirka ah oo ay qaadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkigu inay dalkaasi Siiriya ku dileen qof rayid ah, islamarkaasina ay ku dhaawaceen taliyo Kurdish ah. Riimi Cabdiraxmaan oo hogaamiso guddigan kormeerka ayaa waxa ay sheegtay in qofka rayidka ah ee lagu dilay weerarkani uu ahaa shakhsi caan ku ah dhinaca tahriibinta dadka la geeyo Turkiga. Ninkan ayaa hore isaga fogeeyey eedaha uga yimid dalkaasi Turkiga oo ahaa inuu dalkaasi u tahriibiyey Ahlam Albashiir oo ahayd haweenaydii lagu eedeynayey inay weerarka ka fulisay magaaladaasi Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Weerarkii dhacay bishii Noofembar 13-keedii ayay ku dhinteen lix qof oo ay ku jiraan laba carruurihii, halka ay ku dhaawacmeen ilaa 80 ruux oo kale. Daawadayaal, warkii habeennimo ee Kulmiya TV intaasi ayaanu ku soo gebagabaynaynaa. Intaynu warcaynkan oo kale a dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.